Anigoo ka duulahayo ambasadorka hadalka uu yiri oo ahaa xildhibaanada maanta la xulahayo waxay u, maxaa la yidhahdaaye, u xiran yihiin dadka jeeblabuuriyaasha ama lacagta leh. Anoo taas ka duulahayo, xildhibaanka waxaan rabay inaan su-aal ka weydiiyo meesha ayada oo ah: xildhibaane, sida aan la socono, 10,000 markaan xagga iska dhigno, waxaa imaan doona lacaga fara badan oo, maxaa la yidhaha, campaign ah ama, maxaa la yidhahdaa, transportation ah, waxyaalo fara badan baa imaan doona. Lacagahaas xildhibaanka waxaa laga yaaba inay, maxaa la yidhahdaa, 150 ama 200 ay gaarta calaa xildhibaan lacagihii ka bixi doono qarashkeeda. So kursigaas wuxuu ku astaysan yahay lacag ah intaas la eg cadadeeda inuu, maxaa la yidhahdaa, uu hadhow uu kursigaas ugu gatay ama xildhibaankaas uu ku fadhiyo. Doorashada maanta aan joogno waa noocaas bay ku dhacday, oo waxaa meesha ka baxay kaalinta ay lahaayeen dhalinyarada ama dadka kale oo hanka u leh inay, maxaa la yidhahdaa, kursigaas u tartamaan, lacagtaasna aan haysanin. Tan way dhacday, sidaasay ku dhacday. Maxaan ka filan karnaa doorashada dambe, maadaama maanta kursiga lagu gatay lacagta intaas la eg? Berrito qofka tartamahayo waa inuu ku xisaabtaan waxa ayagaa wax ka weyn, soo maaha? Maxayse taas sooma noqonaysa in, maxaa la yidhahdaa, ay saaxadda siyaasaddaba ay ka saarto dadkii dhalinyarada, aqoon-yahanadii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, lacagta aan lahayn, lacagta buuran aan lahayn oo hanka u hayay siyaasadda inay kusoo biiraan, hanka u hayay ama wax tari lahaa, wax badan tari lahaa ummadda, inay saaxadda ka saarto, sooma samaynaysa mid ayada?
Qofku u wariya Cabdiraxmaan wuxuu yidhi guddiyadii weli lama samayn, fasaxaa la kala aaday, waa la kala dhuuntay, safaraa la kala Iyo wax lamid ah.
Muddo kororsi.
Horta waqtiga loo qabtay guddiyadu waa bisha 10-keeda ilaa bisha 20-keeda. Marka weli waqtigii lama gaarin, marka yaanan degdegin. Anigu waxaan aaminsanahay inay isku soo laaban doonaan oo ay guddiga waqtiga loogu talagalay ay ku samayn doonaan. Marka yaanan u horkacin inay ay dib u dhacaan. Marka waxaan aaminsanahay wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan, aan kula xisaabtano. Tan labaad, saddex qof waxay ka wada hadleen arrinta lacagta. Horta waa nasiib darro, ma taqaannaa, in dee qof tartami lahaa lacag lagu xiro. Haddana baahiyaha jira kule hadda qulada inaan fiirin waa qasab. Marka waxaan aaminsanahay hadday xisbiyi jiri lahaayeen, xisbiga lacagta bixin lahaa oo musharax keensan lahaa. Laakiin macdama hadda aanu xisbi jirin oo ay dee jufooyin iyo asxaabi ay jiraan, waxaan rajeynaya dhalinyarada qudhooda, dee qof keli ordaa ma jire, qofka tiim buu leeyahay. In tiimkaas uu si mataqana intay u sameeyaan fundraising, waxay doona si doona ha u sameeyaane, ay dhalinyaradu weli ay istaakuleeyaan oo mataqaana ay yeeshaan musharax ay aaminsan yihiin inuu matali karo, mataqaana jufada kootada iskale iyo aamiin, mataqaana intaa laga shaqeeyo. Waxaa la mid ah arrinta dumarka. Dumarka dee kuraas bay leeyihiin oo waagii hore dee 24% 24 ay lahaayeen. Sanadkan waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inay helaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadaal may u baahan tahay. Dee gabar keligeed ma socotay. Waxaan filaa qudheeda inay jiraan gabdho saaxiibadeeda ama gabdho mataqaana ehelkeeda oo si un inay isku kaalmaystaan oo mataqaana lacagta 10,000 uu Ilaahay kasoo aruuriyo. Waxaan rajeynayaa gabdhaha qarashkooda inuu baryaha, soo ma?
Maya, waa wax gabdhaha lagu Sanadka hore bar ahaa, laakiin hadda ma.
Sanadka hore bar buu ahaa. Cabdinuur su-aashiisa kuleedin waa qarash un bay ahayd, laakiin qayb wuxuu raacsiiyey ah doorasho tan xigta maxay noqon doontaa. Taasaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Waxaan ognahay dadkay waxay aad u jecel yihiin one man one vote, doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxay aad u jecel yihiin in laga baxo mataqaana 4.5 oo aas-aas u ah si loo helo mataqana doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaa fiican inaan waaqic iyo mataqaana realityga aan ku jirno inaan ka hadalno si loo helo doorasho qof iyo cod ah oo aan ku salaysnayn 4.5. Waxyaabahay u baahan tahay waxaa muhiim inaan ogaano. Waxay u baahan tahay dad la tiro koobay, waxay u baahan tahay kuraas deegaan ku salaysan, waxay u baahan tahay jawi amni ah. Marka realistically, doorasho soo socoto 2024-ka ama 25-ka, ma heli karnaa amni sugan? Ma heli karnaa doorasho dadkeeda la tiro koob, waddan dadkiisa la tiro koobay oo degaan lagu saleeyo? Saddexdaa shay haddaan la helin, doorasho qof iyo cod ah weli waxaan qiyaasaa inay weli mataqaana aysan noo dhoweyn.